Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Hargeysa uu kaga qayb galay aas loo sameynayay Allaha u naxariistee marxuun Axmed Yuusuf Saciid. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeyso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Xaraf ee duleedka caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxuun Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ahaa haldoorka miisaanka ku leh bulshada dhexdeeda, islamarkaasina dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Marxuun Axmed Yuusuf Siciid ayaa ka mid ahaa haldoorka reer Somaliland ee sida weyn uga soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka, isagoo sidoo kalena ka mid ahaa marxuunku xubnaha golaha dhexe ee xisbi xaakimka talada dalka ayee Kulmiye. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay badiba labeenta iyo sidoo kale waxgaradka Somaliland. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuunka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka sheekeeyey doorkii uu ka soo qayb qaatay dib u dhiska iyo horumarka dadka iyo dalka reer Somaliland. Waxaanu tilmaamay in marxuunku bulshada ugu jiray kaalin mug iyo miisaan ku leh oo la tebi doono.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Axmed Yuusuf Siciid Faarax. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslima ka horreeyana Allah u naxariisto, qoyskii iyo reerkii iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samiriya baan ha ka siiyo. Oday weyn oo dadkii mutacalimiinta ugu horreeyey buu ahaa, raggii iskuul trainingska kalaaskii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. 57kiina wuxuu tegey Kenya, institute ka soo bartay engineering. 61kii wuxuu tegey Ruushka, 6 sano uu joogay mechanical engineering. Warshadii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshad jirana maarayu ka soo noqday. Markii u dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa wasaaradda isgaarsiinta ee Xamar markii la joogay. 76kii wuxuu u cararay Sacuudiga, raggii ka cararay ahaa Afweyne. Muddo halkaana ka dhahay shirkad qandaraasa ku lahaa oo dhismaha ah iyo Muciyo Jidde iyo meelaha. Kabacdina wuxuu gudbay Ingiriiska. 82kiina raggii asaasay SNM buu ahaa, guddidii ugu horreysay SNMtu ka mid ahaa. Intii ka dambeysay gudabaa dadkii halka kun buu ahaa. Magaciisa naanistiisa waxaa loo jiray Xerow. Xerow waxaa loogu bixiyey meeluu joogaba kamay tegin salaadi, weysadiisana uu Ruush, Kenya, meel walba. Nin weyn oo wuxuu ahaa dadkoo dham yaqaanay, dadka ifi aakhiraba shaqaystay buu ahaa. Dad badanna wuu ka tegey, wax badanna qaranka wuu qabtay. Ilaahay isaga iyo intii ka horreysay ha u naxariisto, innagana haynaga daba naxariisto, samiriya baan haynaga siiyo. Walfaatix.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada, waxgarad iyo hormoodka bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta mucaaradka oo dhankooda iyaguna goobta aaskaasi ka hadlay ayaa dhankooda marxuumka ku sifeeyey haldoor bulshada dhexdooda qiimo ku lahaa, kana tegey taariikh wax ku oola oo aan la hilmaami karin.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Axmed Yuusuf Siciid marxuumka aynu maanta taagannahay qabrigiisii taagan, xabaashiisii taagannahay, Ilaahay inuu qabriga u nuuro, cadaabta qabriga ka kor yeelo, Ilaahay jannadiisana uu aakhiro geeyo. Waxaa qiraya oo aan cid waliba qiraysa, aan aaminsana inay cid waliba qirayso inuu addoon aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ahaa, addoon baariya inuu ahaa, addoon aanad codkiisa maqli jirin, qofka la taagan qofka ku xiga aanu maqli jirin, addoon aan isleeyahay maanta cid allaala cid wax ka sheeganaysaa ma jirto.
Talmowt, cid waliba way dhimanaysaa. Axmed Yuusuf Saciid wuxuu ahaa nin aad u fiican oo deggan oo dadku ka nabad galeen. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii, khaasatan xaaskiisii, carruurtiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, isagana naxariis janno Allah ka waraabiyo.
Naxariista halkan waxaan uga dirayaa tacsiye Axmed Yuusuf Siciid Faarax oo geeriyooday bishan aynu ku jiray 6deedii ku geeriyooday London. Maanta la aasayo ay bishu tahay nimsooyan bishu maanta 14kii bishii toddobaad. Axmed wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1940kii ayuu dhashay. Waxa uu waxbarashadiisa ku soo dhammaystay, uu shahaadadii ugu dambeysay ka qaatay dalka Ruushka oo 6 sannadood ahayd, oo maaragtay ahayd markaa shahaadada maaragtay ahayd maaragtay engineerinka. Mudduu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya, kadibna waxa uu gudbay waddanka Sacuudi Carabiya oo uu ka ruqsaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu aasaasayaashii markaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida SNM dadkii ku dhawaaqay buu ahaa. Halgankaasuu la soo kifaaxay. Markii dambe waxaa oday nabadeed oo markaa ma garanaysaa maaragtay ummadda maaragtay midnimadeeda iyo horumarkeeda ka soo shaqeeyey.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ayaan u dirayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahayna waxaan uga barnaa Jannatulfirdowsa dadka ka soo qayb galay inuu ducadooda u aqbalo. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadiina tacsi tiiraanyale baan u dirayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wuxuu ahaa moogtahay aada u fiican. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii Eebbe, waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Ubadki iyo moogtahay reerkii iyo moogtahay caayiladana waxaan samari iyo imaamaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka sacdeynayaa reer Axmed Yuusuf. Axmed Yuusuf magaalada Bristol odaygeedu buu ahaa iyo magaalada Cardiff. Oday wuxuu ahaa bulshaawiya. Waxaan ku xusuustaa waxa weeye maalintii Shafiid wareejinayay urarkiisa, ninka keliya ugu horreeyey ee lacag wareejiya buu ahaa. Urur ay leeyihiin Somaliland ninka keliya lacag wareejiya ayuu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Maanta waxaynu xabaalaha Xaraf ku aasaynaa Injineer Axmed Yuusuf Siciid. Allah ha u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuro. 10kii habeenee u dambeeyey taariikhdiisa laga sheekeynayey inuu halgankii taariikh ku lahaa, horumarka Somalilandna taariikh ku ahaa.